Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Axad, bisha Abriil waa 19. Muuqaalkan insha Allah waxaan rabaa inaan kala wadaago warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo arkaynaa maanta coinanka faa'iidada ugu badan sameynaya, kuwa dhaqaaqa sameynaya, iyo waxaan kaloo eegi doonaa dhankaas iyo ETF-yada. Qodobka xiga maanta waxaan fiirin doonaa Bitcoin ETF-keeda oo lacag badan soo gashay. Marka waxaan eegi doonaa saameynta ku leeyahay priceka. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa sababta keentay inuu suuqu dhaqaaqo ama sababaha keenay suuqu inuu dhaqaaqo maalmin lasoo dhaafay ayaan rabaa inaan eegno. Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa extra waxyaabaha lagu soo qoraya suuqa saameynta kule. Marka qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinta kaga hadlaya ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka heshay, like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa dhaqaaq badan ma samayn 24 saac lasoo dhaafay. Xoogaa yar hadda wax yar ay coinanku dhaqaaqayaan. Coinka la Rafa DAO, coinkaasi waad ogtiin meeshuu gaaray. Haddana maanta wuxuu maraya 1.64 ay kusoo laabtay, aad buu usoo daatay. Coin $27 gaaray ayaa wuxuu kusoo laabtay 1.68. Halka waxaad dareemaysaa coinkaasi suu yahay volatile uu yahay, aad isu bedelayo. Waa sababta markasta uu dhaho haddaad gashid markastaba faa'iida aad samaysid aad rabto inaad kusi jirtana stop losska isku ilaali. Marka hadda waad dareemaysaan dadka hadda haysta coinkaas waa ku daatay, haddaysan lacagta faa'iidadooda ka qaadan isla markiiba wuxuu tegay sagxadda ku dhawaaday 1.21 ayuu soo gaaray, 1.1. Marka $27 waa kasoo degay. Marka qiyaas idinku, markaas cryptadu waa very risk way, laakiin lacag baa laga sameeyaa. Bitcoin marka hadda waxay joogtaa 75,633. 24 saac soo dhaafay Bitcoin waxay gaartay 77,000 bay gaartay. Hadda waa soo dhacday, hoos buu soo dhacday. Ethereum 2,344 hoos u dhac, 2.6 ayay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay. XRP 1.43 iyadoo waxay hoos u dhacday 2.4% hoos u dhacday. BNB 623 2.8 ayay hoos u dhacday. Solana 85 3 point ayay hoos u dhacday percent. Tron 0.32 iyo 0.4 ayay samay dhaqaaqa. Dogecoin 0.094 minus 3.9 ayay hoos u dhacay Dogecoin. YTPT 54 1.8 ayay hoos u dhacay. Sayni muuqata marka coinanka 24 saac ugu dambeeyay hoos bay wada dhaceen, way daateen. Sababta waa arkaynaa. Hagaag hagaag. Haddaa eegtaa markaa sidoo kale shucuurta waa 55 waye, waa neutral buu ku jiraa. Market cap wax 2.14 ayuu hoos u dhacay 24 saac soo dhaafay. Sababtu marka maxay tahay haddaa fiirisaan? Sababta waxaa horta ugu horeysa Kelpa DAO ayaa waxaa laga dhacay ama laga bilaqaystay $294 milyan lacag oo Ethereum staking ah. Tana marka waxay keentay cabsi ayay ka abuurtay guud ahaan suuqa, waxayna ku khasabtay tokenka la yihahdaa Aave in la joojiyo dhaqdhaqaaqiisa suuqa oo freeze lagu sameeyo. Sababta kale xigta waxa weeye suuqa hoos ridda waxa weeye waxaa soo cusbanaatay xiisadii Mareykanka iyo u dhexeysa Iiraan. Arrimahaas marka qayb bay marka walaaci suuqa dhaqaale haystay qayb bay ka iyaga suuqa maanta hoos u dhaca sababay. Okay, haddaa fiirisaa marka coinanka maanta dhaqaaqaya, coinka horta Rafa hadaa waa sheegnaa, waa coinkaas maanta waa soo daatay, 94 buu hoos u dhacay, 94% 24 saac gudahood. Coinkan shalaan ka hadlay la yidhahdo Asteroid Shiba, coinkaas maksaha 2 beri ka hor ayaa lasoo gashay. Coinkaas waa dhaqaaqay shalan, waa warbixinteena ku jira, 774.6% ayuu dhaqaaqay, aad si fiican buu u dhaqaaqay. Coinanka maanta hadaa fiirsa faa'iidada ugu badan sameey isaga kamid ah Asteroid Shiba kamid ah oo 774 sameeyey. Request baa kamid ah oo boqolkiiba wuxuu sameeyey 114% sameeyey. Sidoo kale hadaa fiirso maanta waxyaabaha la filaya waxaa kamid ah in coinanka tokenka lasoo fasixi doono oo coinaha ay iska leeyihiin token, coinan lasoo fasixi doono token hore iska leeyihiin. Waxaa kamid ah Pixel. Coinka maanta 5 saac kadib waxaa supplygiisa waa siyaadaya, saameyn buu ku yeelanaysaa price. Coinka ayaa Kato, coinka isaguna berrito waxaa siyaadaya supplygiisa ayaa siyaadaya, isagana qiimaha intuu ku xiranta waxay ku xiran tahay tirada hadba lasoo fasaxo supply ku siyaada intay laeg tahay. Navi Protocol baa kamid ah, coinan badan baa kamid ah. Coinanka ka muuqda dhammaantood waa coinanka ay siyaadayaan supplygooda uu kordhayo weye 24 saac soo socda. Okay.
Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan firno dhankaas iyo ETF-ka, haddaan firno crypto maanta lacag maa soo gashay dhanka ETF-ka? Ma casaan baa mise waa cagaar? ETF sayna muuqata wali net inflow, lacag baa ku socota dhanka ETF-ka. Halkaa marka waxaad dareemaysaa ilaa 17 adoo 17-ka bisha $769 milyan baa soo gashay, 1 bilyan lacag ku dhow ayaa soo gashay ETF-ka. Bitcoin ayaa waxayba soo gashay $640 milyan baa dhanka ETF ka soo gashay. Ethereum $123 milyan baa ka soo gashay. Marka haddii ETF ku uu dhaaq sameynayo, waxay caawintaa soo kabashada coinanka ayay caawintaa inay soo kabtaan oo dhaaq fiican sameeyaan. Okay, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo, waxaa jirta haddaan ka hadlaynay dhanka ETF-ka qayb weyn buu ka yahay suuqa. Haddii ETF dakhli soo galayo, lacag fiican oo soo geliso, price way dhaqaajisaa. Hadda Bitcoin oo kale la soo qaatay, hadda arkayno Bitcoin ETF-keeda ilaa 1 bilyan lacag ku dhow ayaa soo gashay hadda asbuuc soo dhaafay. Marka tan waxay muujinaysaa in xoogaa ay hagaagayso shucuurta, khatartiina soo yaraanayso. Spot ETF ka waxaa leeyahay Bitcoin waxaa laga diiwaan gashay lacag 1 bilyan ku dhow oo dakhli ah asbuuc la soo dhaafay. Tan waxay tilmaamaysaa ama calaamadinaysaa inuu yahay waxqabadkiisu aad u fiican yahay hadda, walow uu ka fiican yahay 3 bilo ugu dambeeyey, markii ugu fiicnaa inuu yahay asbuuca hadda soo dhaafay. Waxaana arrintan isbeddel ku keentay shucuurta ay dadku dareemayaan, khatarta ay suuqa ay dareemayaan, isbeddel bay ku samaysay arrintan. Marka waxaa leeyahay xogaha laga helaya source value si hadda laga helay waxay muujinayaan Bitcoin ETF kaada ilaa $996 milyan inay soo gashay asbuuc la soo dhaafay. Haddaa fiirso marka Bitcoin ETF kaada lacag soo gashay asbuuc la soo dhaafay, sida ka muuqata ilaa 14-ka bisha ilaa hadda 17-ka bisha, 4 beri oo isku xigta lacag baa soo galaysay. Sidoo kale hal maalin ayuu ahaa, 13-ka bisha ayaa lacag ka baxday, laakiin 2 maalmood ka horreysay ilaa 9-ka bisha iyo sidoo kale 10-ka bisha lacag fiican baa soo gashay. Marka lacag 1 bilyan ku dhow ayaa ka soo gashay dhankaas ETF-ka Bitcoin. Arrintan waxay caawinaysaa price-ka coinka. Marka waxaa leeyahay waxa waa waqti waa marka la fiirsho waa markii ugu sarreysay asbuucle ilaa bisha January uu saa dakhli intaa leeg soo galo Bitcoin. Marka wuxuu gaaray dakhliga soo galay waqtigaas $1.41 billion meelahaas ayuu hadda dakhligu maraya ilaa hadda January. Maalinimada Jimcada ahayd kaliya ilaa January hadda wuxuu $1.40 billion ayaa soo gashay. Marka maalinimada Jimcada ahayd oo kale haddaa fiirsaan, waxaa soo gashay $663 milyan ayaa soo galay dhanka ETF-ka. Waa halkii maalintii ugu fiicnaa weeye usbuuca. Waxaa ka horeysay boqol saan hadda arkay boqol afar 411 milyan Talaadada ahayd, $186 milyan Arbacada ahayd. Waxaa kusii xigtay maalinta Khamiista ahayd $26 milyan ee soo gashay. Marka wuxuu ku bilaabmay asbuuca hadal soo dhaafay, wuxuu ku bilaabmay maalintii Isniinta isagoo ay ka baxayso ETF-ka lacag oo $290 milyan baa ka baxday. Guud ahaan marka waxaa la Bitcoin ETF-ka hadda wuxuu gaaray 101 bilyan ayuu gaaray maalinimada Jimcada ahayd. Waxaa wehelisay marka waxa dhaqaaqeeda coinka inuu kor u kacay ayaa muuqata. Marka waxaa leeyahay daily trade volume, maalinlaha ma iibka maalinlaha wuxuu gaaray, wuxuu ku dhawaaday leeyahay ilaa 4 billion ayuu ku dhawaaday. Waa iibka maalinlaha dhanka guud ahaan dhaqdhaqaaqa coinka guud ahaantiisa, waxyaabaha suuqyadiisa kala duwan ilaa 4.8 billion ayuu ku dhawaaday suuqyada kala duwan oo coinka. Marka arrinta waxay muujinaysaa in ay qayb ka qaadanayso soo kabashada priceka coinka ay qayb ka qaadanayso. Okay, qodobka xiga haddaan firno ku xiga, waxaa leeyahay Bitcoin waxay ka baxsatay 75,000 ay halkaas ku jirta, qafiskaas ay muddo ku jirtay ayay ka baxsatay, laakiin waxaa laga soo ceshay 78,000. Marka halkan waxaan arkaynaa waxyaabaha ay dadku hadda u jeedaan ayaan arkaynaa. Bitcoin price waxaa leeyahay ugu dambeyntii waxay soo jabsatay 2 bilood meel xad cabir ay ku dhex jirtay ayay soo jabsatay. Waxay u dhexaysay 2 bilood muddo ku dhow 64,000 ilaa 75,000. Waxaa 24 saac gudahood waxay kor u kacday 5%, waxay gaartay 78,000. Waxaa leeyahay laga soo bilaabo cyclekeeda ilaa bishii afar, laga soo bilaabo bishii February, bishii labaad, wuxuu ahaa mar waa la gadayay oo aad baa la isaga gadayay, mar sideways buu ahaa, mar wax dhaqaaq buu sameynayay. Ugu dambeyntii hadda waxay samaysay break out bay samaysay, hadda jabsho fiican bay samaysay. Hadda waa ka soo gudubtay 64,000 ilaa 75,000, way dhaaftay. Waxaa la Bitcoin marka la fiirsho bishii February waxay hoos ugu dhacday 63,000 ay gaartay, aad baa la isaga iibshay coinka. Marso sideways bay ku jirtay, waxay u dhexaysay 65,000 ilaa 72,000. Waxay muujinaysaa marka Marso in aad loo urursanayay coinka. Bishan hadda bilowgeeda April waxay tilmaamaysaa, waxaa muuqata in coinka uu xoogaa kor u dhaqaaqayo isagoo 75,000 halkaas laga soo celinayo. Waxaa leeyahay marka waxay xaqiijisay in ay coinku uu jab sameeyo ayuu xaqiijiyey. Waxaana dhacday in uu sameeyey Dhaqaaq fiican sameysay oo xaggaasi aad aad ugu dhaqaaqay oo aad loo gatay ayaa muuqatay. Hadda se ka muuqata 75,000, 78,000 ayuu gaaray. Technical ahaan waxaa leeyahay pricekeeda waxaa muuqata in RSI oo kale 73,000 uu gaaray, halkaa uu gaaray. MACD isaguna bullish uu ahaa, volumekeeda iibkeeda marka la fiirsho xilligan uu aad u sarreeyey. Marka sababaha dhaqaaqa guud ahaan suuqa marka la fiirshay, gaar ahaan Bitcoin, maxaa sababay marka dhaqaaqa? Horta wararka waxaa sababay, waxaa kasoo baxaya dhankaasi xeerka Clarity Act, war wanaagsan baa kasoo baxaya. Arrimahaas horta waxay caawineen suuqa dhaqaaqiisa. Waxaa la tilmaamaya hadda Maraykanka oo kale in stablecoinka aan wax laga qaadin cashuura. Arrintaas marka waxay u wanaagsan tahay suuqa koritaankiisa. Stablecoinka maadaama la isku hayo stable yieldka, hadda waxaa la stablecoinka waa free, cashuur laga qaadi maayo. Oo haddii wax lagu kala iibsanayo stablecoin wax laga cashuur laga qaadi maayo. Waxaa leeyahay altcoinka marka fiirsho suuqa sababahaas dhaqaaji waxaa kamid ah altcoinka ilaa $10 bilyan ayaa kusoo darsatay ayaa leeyahay, wuxuuna gaaray altcoins waa markii laga rabo Bitcoin, wuxuuna gaaray $190 bilyan ayuu gaaray. Waxaa la Ethereum oo kale, XRP, BNB, Solana dhammaantood waxay dhaqaaqeen 3 ilaa 5% ayay dhaqaaqeen. Arrimahaas dhammaantood way wada caawineen suuqa dhaqaaqiisa. Waxaa iyaduna xoogaa degtay xiisadii Maraykanka iyo Iran udhexaysay asbuuc lasoo dhaafay, oo Trump waatuu sheegay, Iiraanna ay sheegtay in xabad joojin sharti ka dhigtay in xabadda Iiraan laga joojiyo Lubnaan, kabacdina ay Strait Hormuz furayso. Marka Trump ayaa war soo saaray in heshiis dagaalku uu dhammaanayo. Arrintaas marka waxay xoojisay iyaga Iiraan inay isku dhow yihiin. Arrintaas marka waxay xoojisay shucuurtii iyo kalsoonida suuqa dadka maalgashayaasha ah. Hadda saa arkeen dhanka ETF-ka lacag fiican baa kasoo gashay suuqa, positive uu ahaa, gaar ahaan Bitcoin oo kale lacag fiican baa kasoo xorotay. Waxyaabaa dhaqaaji kamid ah kambaniyada waaweyn ee MicroStrategy ka mid tahay, BlackRock ka mid tahay, Goldman Sachs ka mid tahay, dhammaantood waxay taageereen, waxay iibsadeen, maalgelin cusub ay sameeyeen, qaarkoodna waxay sameeyeen productyo cusub. Goldman Sachs oo kale ETF ayuu samaysay bankaasi. Marka arrimaha suuqa way caawineen. Marka maxaa leeyahay asbuucan hadda soo socda? Waxaa leeyahay hadda waxay joogtaa Bitcoin arkeen 75,000. Halkaas haddii ay ka halkeeda hadda joogto, waxaa laga yaabaa aysan ka hoos marin 75,000, 85,000 meelaha inay gaarto. Laakiin haddii uu soo baxo war geopolitics oo negative ah oo ku saabsan wadamada hadda is haysta, haddii war aan fiicnayn kasoo baxo, hadda saa arkayno oo kale, waxay keeni kartaa Bitcoin 70,000 meelaha hoos ugu dhacdo. Laakiin haddii 75 shanteeda kun ay joogto, war laga naxo ama suuqa aan fiicnayn uusan soo bixin, 85,000 waa fuuda Bitcoin inay gaarto. Dhan kale markaa fiiriso cryptada, waxaa leeyahay ku xiran stock marketka ku xiran cryptada, markay bits oo kala kacday, iyaguna sidoo kale korba waxyaabaha bits qayb ka qaatay bay kamid dhaqaaqada stock marketka ku xiran cryptada, sida MicroStrategy oo kale, stock market, qaybta stock marketka 10% bay kacday. Rubini boqolkiiba wuxuu kacay 4, Riot wuxuu kacay 6%, Coinbase wuxuu kacay 3.7% ayuu kacay, Hat 8%, 4.5% ayaa kacday. Marka arrimahaasna suuqa qayb bay ka qaateen dhaqaaqiisa, maadaama dhanka stock marketka, gaar ahaan kambanida ku xiran ama leh cryptada, ay sheerarkoodu uu siyaaday. Arrimahaasna way caawineen suuqa. Ugu dambeynta haddaan fiirino warka ugu dambeeya ee ku saabsan waxyaabaha X, maxaa lagu soo qoray X? Waxyaaba lagu soo qoray X waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Trump ayaa wuxuu ugu ka codsaday Congresska inay gudbiyaan xeerka Clarity Act. Waa inay hadda dhacdaa ayuu leeyahay arrintaas. Marka arrintan way caawinaysa. Xeerka Clarity Act waa sharci la isku haystay muddo in sharci noqdo, hadda waa xeer. Marka aad baa la isugu haystay. Hadda marka wuxuu leeyahay waa in si dhaqso ah loo gudbiya xeerkaas. Hadda wararka ugu dambeeya soo dhacay waxay ka mid yahay 20, 11 sac ka hor, waxa waaye ceasefire-kii u dhexeeyey Lubnaan iyo ama Xisbullah iyo Israel, oo hadda leeyahay waa jabay si official ah, waayo Israel ayaa waxay duqeyn samaysay iyagoo ku andacoonaya inay ciidamadooda lasoo weeraray oo Xisbullah soo weerareen. Okay. Marka wararka Iran iyo waxaas u badiyay Mareykanka. Wax kaloo hadda cusub oo muhiim ah kuma jiraan. Halka waxaa arrinta muhiimka waxay tahay, waxaa leeyahay dadka haysta dahabka, muwaadiniinta Mareykanka ee dahabka haysta iyo kuwa Bitcoin haysta, waxaa badan kuwa Bitcoin haysta. 50 milyan oo qof ayaa Bitcoin haysta baa leeyahay ee Mareykanka.
Halka 37 milyan ay haystaan dahab leeyihiin. Marka halkaas waxaad dareemaysaa inay Bitcoin aad loo xiisanayo oo dadku ay ku kalsoon yihiin dhaqaaqa Bitcoin iyo inay tahay maalgelin sax ah. Waxaa leeyahay dadka haysanaya waqtiga dheer ayaa hadda waxay bilaabeen, aad bay u urursanayaan Bitcoin oo aad bay u gadanayaan. Okay, inahaasaa ugu muhiimsan warbixinada maanta ugu dambeeya suuqa cryptada. Daawashadan aad baa ugu mahadsantiin. Channelka ha naga hilmaamin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka haddaa ka sheegta noo saaro, faallo hoos noogu run safiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.